الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Maaha. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahuma calaa sayidina Maxamed. Marka qola waxaa la yidhi, waxaa la soo wariyey inay qolo ay u timid Sayidina Cali ibnu Abi Daalib. Waxaa ku dhaca, Caliyow, yacni waxyaabuhu Ilaahay abuuray ka ugu xooga badani waa kee, ka ugu quwadda badan? Marka waxay ugu yimaadeen, waxay doonayeen inay tijaabiyaan cilmigiisa, inay eegaan. Weliba waxay ku yidhaahdeen, waxbaan isweydiinay, annakaa wax iswaraysannayo, waxaanu isweydiinay Ilaahay wuxuu abuuray ka ugu quwadda badan. Marka meelaanay ka fekerayn buu hadhow uga soo fekeray. Marka wuxuu tiriyey waxyaabaha adinkuba qaarkeen ii sheegtay. Wuxuu sheegay makhluuqaadka awoodda badan leh. Waxa ugu weyn bui wuxuu Ilaahay sameeyey waa buuraha waaweyn buu yidhi. Buurta soo maydun arag, buuraha waaweyn ee dhagaxa ah, kuwaana waxa ka xoog badan buu yidhi. Maxaa ka xoog badan? Maya, xadiidka. Waayo waxaa lagu jejebiyaa buurtaa maxay? Xadiidkaa lagu jejebiyaa. Soo samaydun xadiidka ma taqaanaan? Waa birta. Birtana waxaa ka xoog badan buu yidhi dabka. Waayo maxaa lagu jebiyaa buu yidhi iyadana? Dabka maxaa, birta maxaa lagu jebiyaa? Birta waxaa lagu dhalaaliyaa dab. Dabkana waxaa ka xoog badan buu yidhi biyaha qaboojiya. Biyahana waxaa kaxeeye buu yidhi, waxay ka yimaadaan daruuraha. Dee daruurahana waxaa ka sii xoog badan buu yidhi dabayshaa kala kaxaysa. Horta maydin ma la socotaan mise waan ku celiyaa? Maxaa kala kaxeeya iyadana? Dabayshaa kala kaxaysa. Dabayshana waxaa ka xoog badan buu yidhi bini'aadmigu. Bini'aadmigu wuxuu dabaysha meeshu doonuu ka galaa. De isagaa dee dabaylo dhacay maanad arag, barafka iyo stormiska xagaad ka gashaa? Waad iska ilaalin kartaa, soo maaha? Bini'aadmigana waxaa ka xoog badan buu yidhi sakhradda, inuu qofku sakhraamo. Sakhraamadana waxaa ka xoog badan buu yidhi hurdada. Hurdadana waxaa ka xoog badan buu yidhi walbahaarka, stress, werwerka, qofku inuu fekero habeen iyo maalin. Haddaad caawo dhan fekerayso, sababtaan dadku seexanin waa werwerka iyo fekeraadda. Waxay dadku la waashaana miyaanay ahayn? Maxaa la yidhahdaa werwerka faraha badan, hurda la'aanta. Waan ku celinayaa markaa si fiican aad u fahantaan. Waxaa la weydiiyey, maxay wuxuu Ilaahay abuuray maxaa ugu xoog badan? Waxay yidhahdeen waxa ugu xoog badan buu yidhi maxay? Wuxuu doonaya inuu wax baro buuraha. Buurahana waxa ka xoog badan buu yidhi birta, waayo birtu waxay jejebisaa buuraha. Birtana waxaa ka xoog badan buu yidhi dabko. Dabku muxuu sameeyaa? Birtaa lagu dhalaaliyaa. Birtana waxaa ka xoog badan, dabkana waxaa ka xoog badan buu yidhi biyaha, because dabka waxa baktiya biyaha. Biyahana waxaa ka xoog badan buu yidhi daruuraha, because daruuruhu waa biyo, soo maaha? Daruurahana waxaa ka xoog badan buu yidhi oo kala kaxeeya dabaylaha. Dabaylahana waxaa ka xoog badan buu yidhi qofka bini'aadmigu, yacni meeshu doonu ka geli karaa. Ilan waa haddaad qalcad dhisato, hoosteeda gasho, waad maanad ka xoog badanayn. Bini'aadmiga sidaa u xooga badanna waxaa dilay buu yidhi sakhradda. Mar hadduu sakhraamo qofka, shakhsiyaddiisa way dhammaata. Sakhraankana waxaa ka xoog, sakhraddana waxaa ka daran buu yidhi hurdada. Hurdadaa ridda qofka, maan ahayn? Hurdadana waxaa ka khatarsan buu yidhi walbahaarka. Ciida waxa Ilaahay abuuray waxa ugu khatarsan buu yidhi, ugu quwad badan walbahaarka. Walbahaarka maad aragtaan? Markaa ma aragtaan, laakiin dhegeysta waxyaabaha Sheekh Shacraawi, Sheekh la yidhahdaa, markuu sharaxayo aayad Qur-aanka ku jirta, Nebiyullaahi Yuunus. Ma taqaanaan Yuunus? Wa ina Yuunusa la min almursaliin id abqa ila alfulki almashxuun fasaahama fakana min almudxadiin faltaqamahu alxuutu wahuwa muliim falowlaa annahu kaana min almusabbixiin lalabitha fii badnihi ilaa yowmi ddiin, ilaa yowmi yubcathuun, soo maaha? Markaasa wuxuu Ilaahay yidhi maxaa mararka qaar wuxuu fastajabnaa lahu buu yidhi. Halkan socdaa wataa, fastajabnaa lahu fanajaynaahu buu yidhi, kadalika fastajabnaa lahu fanajaynaahu min alghami. Waa sidaa, fastajabnaa lahu wanajaynaahu min alghami wakadalika nunji lmu'miniina. Aayaddu waxay leedahay waxyaabuu Ilaahay isticmaalay waxaa ka mid ah waxaanu ka badbaadinay Nuux, maxaa la idhahdaa, Nebiyullaahi Yuunus, hamigii iyo qamigii uu ku jiray. Saasoo kaleetaanu uga badbaadinaa maxay? Laakiin muxuu yidhi? Fanaadaa fi dulumaati an laa ilaaha ilaa ant Subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Fastajabnaa lahu fanajaynaa maa bihi min algam wakadalika nunji lmu'miniin. Markuu markaa galay meesha, hadal quraa ka badbaadiyey walbahaarkii. Hadalkaasi muxuu ahaa? Laa ilaah subxaanaka laa ilaaha maxay anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Marka maxay badbaadisaa? Hamiga iyo werwerka iyo qamiga. Mushkiladaha ugu badanee dadka ku dhaca waxaa ka mid ah walbahaarku waa wax weyn. Sababtaanay dadku seexanin waa la mid, sababta ay dadku dhibaatooyin badan baa jiro oo ay keento mashaakilaadka faraha badan ay dadku maalin kasta la kulmaan. Qami iyo hami baa la yidhaahdaa. Waxaa looga badbaadaya waa maxay markaa? In la yidhaahdo laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Haddaad taa barato ood ku celceliso oo mar kastay mushkilad iyo dhibaata kuu timaado aad ku celiso, waa sida quraad kula dagaalami karaysa. Maxay? Sidaa uu sheekhu sheegay, ciidanka ugu weyn, ugu quwadda badan ee Ilaahay subxana watacaala abuuray, siduu Sayidina Cali radi Allahu canhu uu yidhi, sidaynu insha Allah ku sheegnay maxaa la yidhahdaa barnaamijkan. Wallahu subxaanahu wataala aclam, sala allahuma calaa sayidina Maxamed.